Wallaahi in badanaa maqashay lagu dhahayo laa xawla walaa quwata illaa billah akhri, laa xawla walaa quwata illaa billah akhri, laa xawla walaa quwata illaa billah akhri. Maanta waxaan kuu wadaa sir ku jirto laa xawla walaa quwata illaa billah. Weli waxaan kuu wadaa in ay daawo u tahay laa xawla walaa quwata illaa billah 99 cudur. Subxaana malik alquduus, 99 cudur ah. Haa, 99 cudur. Oo 99 cudur ma keliimaad u malaynaysaa? Maya. Weli midka u yar uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaaga qaado murugada. Midka u yar waay, midka u yar ayaa Ilaahay wuxuu kaaga qaadayaa murugada. Ma is leedahay awood intaas la eg ayay wadataa laa xawla walaa quwata illaa billah? Laa xawla walaa quwata illaa billah waa cajaa'ib, cajaa'ib. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Runtii mowduuca maanta aan idiin bilaabayo ama faa'iidada ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah waa mowduuc weyn. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kheyr ha ku siiye. Haddii waxaa weeyaan uu videogan ku soo gaaray, walaal, like-ta ha hilmaamin, walaalahaga la wadaag, khayrkana la faafi, Allah ku barakeeye. Runtii maanta waxaan kuu sheegayo ama aan kuu tilmaamayo ama aan ku leeyahay akhri ma ahan wax yar, ma ahan. Waxa aan kuu wado waxaa weeyaan liibaantaada. Waxaan kuu wado waxaa weeyaan guushaada weeyaan. Haddii aad qaadatane runtii noloshaadaad ka arki doontaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: hiya kanzi min kunuuzi ljanna. Bal fiiri, waa keydkeedada jannada ka mid. Qofkii iska dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa keed, waa macnihii maxaa la dhahaa, maaragtay, storage ama maarata afka Ingiriiska ama baqaar ayaa la dhahaa ama kanz ya mideedaba ha noqoto oo keedadka janno ka mida waay. Haddaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi aad dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad urursanaysaa markaasi keed ayaa urursanaysaa, aakhirada ayaa wax ku ridanaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma og tahay in murugada ku hayso haddii aad akhrisa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda kaaga qaadayo? Micnaheedu waa maxay horta laa xawla walaa quwata illaa billah? Intaan kuu fasirin, inta aan kuu sheegin ka hor, laa xawla walaa quwata illaa billah horta ma taqaanaa? Laa xawla waxaa waaye xeelad ma lihi, walaa quwatana awood ma lihi. Laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahay ma ahani, awoodna ma lihi, khudradana ma lihi, Ilaah baa subxaana wa tacaala iskale. Waa sax. Qofka markii oo akrinaayo waxa uu leeyahay addoon baan ahay aan wax awoodin, midka wax awoodo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay baabi'isaa ay waxaa weeyaan ay kaa faydaysaa murugadaada, kaa fayday murugadaada ay Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda kaaga fayday. Kasa yar oo gaaban oo fudud ayaa idiin sheegaya. Hooyo iyo aabe oo caruur dhan waxay ka haysteen, bal fiiri, caruur dhan waxay ka haysteen hal cunug. Halkii cunug ay ka haysteenna waa la qafaashay. Muruga ka weyn maa jirto. Hal cunug oo aad adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siiye waa qaali. Caruurtu waa qaali, waa hadiyad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bixiye weeyaan, waa miraha qalbiga caruurta. Haddana waxaa fahmi kartaa hooyo iyo aabbo oo waayeelye ah, waa waayeeli, wa maaha dad dhalinyara oo waayeela, cunugii usoo shaqaynayey oo suuqa u aadayey oo suuqa waxa weeyaan wax ugu soo gadayey oo hooyo aabba dhahayay oo saas u soo wadwaday ayaa la qabsaday. Murugo ka weyn ma jirto. Way soo baxeen, waxay u tageen Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waxayna ku dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, wiilkeeni waa nagala qabsaday. Yaa nagala qabsaday? Macrakadii iyo waxa weeyaan gaaladii naga qabsadeen, meeshaasaa waxa weeye wiilkeeni nagala haysta. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: gurigiina iska fariista, waxaad akhrisaan oo aad badisaan laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal fiiri, lama dhihin ciidana la diyaariyo, waxaa weeyaan ciidankaas ha baxo, ciidankaas xagga ha aado, waxaa weeyaan ha la soo furo, iska jooga, lama dhihin. Waxaa la yidhi: baxa oo taga, gurigiina taga, iska akhriya laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Liannahu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo weyninkiisa ayaa waxaa la rabaa in la tusiyo. Hooyadii aabbihii way iska soo baxeen, gurigeeda iska soo fariisteen, waxay iska bilaabeen inay akhriyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awoodda ku jirta laa xawla walaa quwata ila billah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta na tusin doonaa. Wiilkoodii Xirnaa oo gaalada maarata waxaa weeyaan gacantooda ku jiray. Habeenkii saq dhex marka la gaaray ayaa waxaa weeyaan ciidankii wada hurday. Nin hurdada ka kaco waa la garan waay. Wiilkii markuu arkay halkaa in layska jiijiifo ayuu soo kacay. Haddii uu gacmaha fiiriyebo wax xarig kuma xir. Waa uu soo dhaqaaqay, rati meesha saarnaayuu soo koray, ratidiiyuu soo raacay. Ratigii markuu dhaqaaqay waxaa soo daba kaceen intaas oo halaad, 99 halaad ayaa soo daba kaceen. Waxay soo galeen magaalada Madiino ayagoo wiilkii oo wato 100 halaad soo wato, midka uu saarnaa iyo 99 soo daba socotay ayuu magaaladii la soo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala, bal fiiri awooddiisii iyo qudradiisii. Markii ay Ilaahay ay aamineen, markay Ilaahay isku xaleeyeen, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala furay tabaaraka wa tacala. Adiga soo maahan waxa maanta waxa weeyaan haddii aad akhriso ka badan aad ka faa'iideysaa kasii badan. Ma adiga ma akhrin kartaa keliya? Waxaad ka faa'iideysid waxa lasoo koobi karin. Allah ku barakay. Sidoo kale walaalayaal, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, murugadaada ma ahane, xataa umuurtaadii adduunyo bal fiiri iyo umuurtaadii aakhiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hagaajina. Maxay Ilaahay kugu hagaajin waaye umuurtaadii adduunyo haddiiba umuurtaada aakhiro Ilaahay kugu hagaajiyo? Soo ma ahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa? Soo Ilaahay xuskiisa, qofkii Ilaahay xuso, soo Ilaahay subxaana wa tacaala maciidiisa ma helayo? Maanta dad badan ayaan garanaynin, dad badan ayaan fahansanayn laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin balankeen walaal waxaa weeyaan in aan laazimno laa xawla walaa quwata ila billah. Badbaadadeenu waa midaas. Murugada ayadana haysane ayadan Ilaahay sababteeda noogu qaadaya, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.